Ilmahaygaa yar ee dhibaataysan ee aniguna dhibaatadii damqayso ee aan 24-ka saacadood murugoonayo, marka uu soo ooyoba oo maxay tahay mangafuu dilo, uu soo ooyo, uu dhibaatoodo, aan aniguna dhibaatoonayo, damqanayo. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay hooyo, hooyadana waa ogtihiin, qof inay xariiqi gaadho ma ogola. Iminkana habeen iyo maalin isagoo gaajoonayo oo qatan oo qaawan oo maxay tahay haddii laba ku reebiyo lagu rushaynayo oo maxay tahay la dhibayo, marka ama ciyaaladu TV-ga iga tusaan maxay tahay moobilada, aad iyo aad baan u murugoodaa.
Hooyo Yurub Maxamed Xasan oo ah hooyo danyar oo ku nool magaalada Burco, islamarkaana wiil ay dhashay uu ka tahriibay uuna ku xidhan yahay dalka Liibiya, ayaa ka warantay xaaladda ilmaheeda yar, iyada oona sheegtay in ay maalin iyo habeenba garaacayaan makafaha haysta wiilkeeda. Waxayna fariin naxariis leh u dirtay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ugu baaqday in ay soo caawiyaan.
Anigoo magacaygu yahay Yurub Maxamed Xasan oo jooga gobolka Burco, xaafadda Abudabey, halkaa waxay keenay amaba isoo fadhiisiyey miidhiyaha inan yar baa iga tahriibay. Hadduu iga tahriibayna iminka 8 bilood bay ku haystaan meel mangafa ku haystaa, goda god ha ku haystee, habeen iyo maalin jirdil buu ku samaynayaa, ha ku sameeye. Aniguna waxaan ahay hooyo dee ilmaheedii ka maqan yahay oo damqanaysa. Marka maxay tahay lacagta lagu xukumayna waxa weeyaan 15,000 oo dollar. 15-kaa kun ee dollarna maxay tahay reer danyara baan kasoo jeedaa, ma awoodo. Odaygayguna waa nin naafaa, haddee laba kuu rooyey, habeen iyo maalintoona ma seexdo intii uu iga maqnaa. Waxaanay ku xukumeen lacag 15,000 oo dollara. Waxalaale waxaan ka bixiyeyna ma jirto. Haddii laba kuu roon yahay, dee waxaan dadka muslimiinta ee dibad iyo dalba ha joogaan ee maqlaya waxaan ka codsanayaa ilmahaygaa yar ee dhibaataysan ee aniguna dhibaatadii damqayso ee aan 24-ka saacadood murugoonayo, marka uu soo ooyoba oo maxay tahay mangafuu dilo, uu soo ooyo, uu dhibaatoodo, aan aniguna dhibaatoonayo, damqanayo. Maxay tahay waxaan doonayaa dee in lay caawiyo oo ummadda muslimiintii si ugu dhaqsaa badan leh ay ii caawiso si ilmahaygaa yar uu iigu badbaado. Ilaahay baa wax badbaadiye, dee wixii wax ay tari karaysaan ee ay qabanaysaana dee ay igu caawisaan ayaan idinka codsanayaa. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay hooyo, hooyadana waa ogtihiin, qof inay xariiqi gaadho ma ogola. Iminkana habeen iyo maalin isagoo gaajoonayo oo qatan oo qaawan oo maxay tahay haddii laba ku reebiyo lagu rushaynayo oo maxay tahay la dhibayo, marka ama ciyaaladu TV-ga iga tusaan maxay tahay moobilada, aad iyo aad baan u murugoodaa. Iminkana waxaan jecelahay in ummadda muslimiintu meel kastaba ay joogto, dibad iyo gudaba, ay soo caawiso, sida ugu dhaqsaalena ay ii soo caawiso. 8-daa biloodba waan wareegayay, wax allaale waxaan la wareegayayna waxba ma biirinayaan. Iminka iyo haatanna waxaan jecelahay in lay caawiyo oo sida ugu dhaqsaale lay caawiyo, bal ilmahaasi ama geeriyo nolol miduunuu noqdo dee wuxuun u helo ayaan jecelahay. Dee lambaradaydana waan idiin sheegayaa, waa 2623221 oo Somtel iyo Barakaadaba ah.